Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid a ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano u dhow Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya markabkii waday hubka iyo saanada ciidan ee uu ku soo xirtay dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maamulka Puntland oo ka hadlay sidii ay u qabteen ciidamada ilaalada xeebaha markabkii ay gacanta ku dhigeen. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay xirtay akoonna Al-Shabaab ay ku urursan jireen lacagaha ay ka qaadaan ganacsatada iyo shacabka. Dowladda Soomaaliya oo kaga digtay ganacsatada inay dhaqaalo siiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ganacsatada Soomaaliyeed oo loogu baaqay inay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee ay saameysay abaarta ka jirta qaar ka mida gobolada dalka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn in ka badan 20 ruux oo ku geeriyootay shil ka dhacay qeybo ka mida dalka Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Sabtiya, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 19-ka bisha Luulyo sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamid.
Mahadsanid, Cabdicasiis Saciid Beereed. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa difaaca deegaanka ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano u dhow Biya Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Biicadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa burburiyey saldhigyo Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku lahaayeen duleedka degmada Biicadde, kaasoo ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada ay si buuxda ula wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa waxay kala yihiin Geefa, Qoordheere iyo Dabagaab. Saraakiisha horkacaya howlgalkan ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah Jenaraal Cabdulaahi Macalin Mukhtaar iyo taliyaha guutada 18aad kumaandooska Gorgor, Korneel Xasan Ciraaqi. Waxaana ay sheegeen saraakiishan inuu sii socon doono howlgalladan ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka socday deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadeen saraakiisha ciidamada iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, inta badanna la doonayo in looga saaro deegaanada kal hore ay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrimahaasi ayaa sidoo kale waxaa barbar socda howlgallo qorsheysan ee ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ay ku qaadaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli dhowr jeer ay weeraro gaatina ay ku qaadeen deegaano ka tirsan degmada Rubnigood, kaasoo ay beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidamada deegaanka ee Macawisleyda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya markabkii waday hubka iyo sidoo kale saanada ciidan, kaasi oo kusoo xirtay dekeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Geesta kalena, maamulka Puntland ayaa waxa ay ka hadleen sidii ay u qabteen ciidamada ilaalada xeebaha markabkii ay gacanta ku dhigeen. Cabdicasiis Saciid Beereed, war soo saaraheenna, ayaa dhammaystiraya qodob wareedkan.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in laamaha ammaanka Puntland, gaar ahaan kuwa ilaalada xeebaha, ay dekada Boosaaso soo gaarsiiyeen markabka Sea Wall oo maalinimadii shalay lagu qabtay xeebaha Bareeda ee gobolka Raas Casayr, iyadoo la sheegay in si weyn caawa loo sugay ammaankiisa. Markabkan ayaa baaritaanada hordhac ah ee lagu sameeyey waxa ay muujinayaan inuu siday sahay military, hub iyo gaadiid dagaal.
Waxaana la tilmaamay markabkan inuu kasoo sharaacday dekad ku taala dalka Turkiga, islamarkaana uu ku wajahnaa magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland, Maxamuud Ceydiid Dirir, ayaa goor sii horreysay maanta waxa uu sheegay in markabkan dabaylaha xagaaga ay saameeyeen, islamarkaana uu kaga soo dhuuntay Bareeda oo ka tirsan Raas Casayr. Waxaana wasiirku uu sheegay in baaritaano dheeraada lagu sameyn doono xogta markabkan, islamarkaana marka lasoo bandhigo xogtiisa ay la wadaagi doonaan warbaahinta. Ilaa ay haatan ma cadda cidda iskale markabkan iyo sidoo kale hubka saaran, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in markabkan uu u rarnaa dowladda Soomaaliya, islamarkaana hubkan uu u siday dowladda federaalka Soomaaliya, Turkiguna uu hubkan ku taageerayay xukuumadda, iyadoo ilaa ay haatanna aysan jirin xog rasmi ah oo laga helay markabkan. Puntland dhankeeda weli faahfaahin rasmi ah kama bixin xogta ku aadan markabkan iyo cidda iska leh. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya iyana dhankeeda kamaanay hadlin markabkan iyo xogtiisa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo goor sii horreysay maanta wax laga weydiiyey arrinta markabkan iyo hubka, waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo. Si kastaba haatee, ilaa haatan ma jiro wax war oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Turkiga, kaasi oo ku aadan markabkan hubka saaran iyo xogtiisa iyo halka loo wadayba. Waxaana laga dhursugayaa waxa ay ka tiraahdo Puntland iyo sida ay kaga hadashay dowladda federaalka Soomaaliya. Mana jiro ilaa haatan wax war oo kasoo baxay Turkiga oo la sheegay inuu hubkan leeyahay uuna ku taageerayay dowladda Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay xirtay akoonna Al-Shabaab ay ku urursan jireen lacagaha ay ka qaadaan ganacsatada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, dowladda waxa ay kaga digtay ganacsatada inay dhaqaale siiyaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo dowladdu dagaal adag kula jirto. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Guddiga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maantay soo saaray warmartiyada ay kaga hadlayaan waxqabadkii intuu guddigu shaqaynayay. Gudoomiyaha guddiga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, ahna wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Imaam Biixi Cige, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay in ay xirto 575 telefoon oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dadka ka handadi jireen, islamarkaana ay kaga qaadi jireen lacaga baada. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bartilmaameysatay horjoogayaal ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta lacagaha. Waa kan guddoomiyaha maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Imaam Biixi Cige, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dowladda ayaa qaaday tallaabooyin muhiim ah oo loo qorsheeyey in lagu bartilmaameedsado dhaqaalaha kooxaha khawaarijta. Waxaa si rasmi ah loo xiray in ka badan 575 taleefan nambar oo ay argixisadu u adeegsan jireen cabsigelinta, hanjabaadda iyo kaydinta lacagaha baadda ah. Laba, 21 xisaabaad bangi ama bank accounts oo ay isticmaalayeen argixisadu ayaa iyana la xiray. In ka badan 88 xisaabaad ganacsi ama merchant accounts waxaa loo yaqaano oo loo isticmaalayay ururinta lacagaha baadda ah iyo lacag dhaqidda ayaa sidoo kale la xiray. Waxaa cadaaladda la horgeeyay xubno badan oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada, kuwaasoo si gaar ah ugu howlanaa ururinta lacagaha baadda ah ee laga qaado ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu guulaystay in la beegsado horjoogayaal ka tirsan argagixisada, kuwaasoo u qaabilsanaa maaliyadda, iyadoo si weyn loo wiiqay hoggaanka iyo isku xirnaanta shabakadda maaliyadeed ee kooxaha argagixisada. Waxaa la burburiyey bara kantarool oo kooxaha argagixisadu u adeegsan jireen ururinta lacagaha baadda ah, xarumo lacagaha ay ku kaydsan jireen. Qof kasta oo lagu helo ku lug yeelasho maalgelin argagixiso waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin adag oo sharciga waafaqsan.
Dhanka kale, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa isaguna faray dhammaan ballaamaha amniga in ay gacanta kusoo dhigaan, islamarkaana ay sharciga kusoo simaan cid allaaliya ciddii lagu helo in ay maalgeliso dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Si loo joojiyo marka baaddaas, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan si ay uga digtoonaadaan maalgashigaas, maxaa la yidhaahdaa, ama muxuu ahaa, siinta lacagaha la siinahaya argagixisada nooc kastoo ay tahay, iyagoo ku tilmaamaya zakawaad, inayna zakawaad ahaynna ay culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay aad uga hadleen. Dhinaca sharciga wuxuu ka qabayna wasiirka cadaaladda uu ka hadlay. Waxaan rabaa inaan u sheego hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Soomaaliyeed, Dadka Soomaaliyeed ee isku dayahayo in ay siiyaan waxaas baadda ah oo sharci darrada ah oo ay ku maalgelinayaan khawaarijta ama kooxda argixisada, in ay ka digtoonaadaan baan horta shacabka uga digahayaa marka koowaad, oo aan leeyahay ka digtoonaada waxaad maalgelinaysaan ama aad muxuu ah wax siinaysaan waa argagixisadii weeye. Sharci ahaanna lama ogolo, diinta islaamkana kuma bannaano in khawaarij la maalgeliyo oo la siiyo, maxaa la yidhaahdaa, waxa ay ayagu ugu yeerahayaan laakiin baadda ah. Waxaan rabaa inaan marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed, mar haddii aan, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa la siiyey, maxaa la yidhahdaa, wargelintan maanta la siiyey, inay ka digtoonaadaan oo bannaanka ay ka maraan ay tahay. Hay-adaha amniga waa in ay dabagal dheeri ah ku sameeyaan oo ay muxuu ahaa qofka ay ku qabtaan ama la ogaada arrimahaas inuu ku leeyahay ay hor keenaan sharciga si looga qaado tallaabadii sharciga waafaqsanayd.
Hadalka wasiirada ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guulaysatay in ay xirto akoomo fara badan oo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu baaqay inay si deg dega ugu gurmadaan dadka ay abaartu ku saameysay qaar ka mid a gobolada dalka, sida qodoboreedkan uu ku eegayo waryaheena Cali Aadan Axmed.
Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa uga digtay ganacsatada Soomaaliyeed in markaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay siiyaan waxa looga yeero sakawaadka oo waqtiyadan oo kale ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa looga baaqay arrintaasi inay ka digtoonaadaan kana fogaadaan in markaasi lacaga la siiyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay uga yeerayaan sakawaad, taasoo markaasi xukuumaddu ay tilmaantay inay tahay wax mamnuuca. Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya Nuur Abuukar oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in ganacsatada Soomaaliyeed ay kala hadleen arrintaasi inay ka fogaadaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha toddobaad, waxaanu qolka shirarka ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iskugu yimid ganacsato ay hogaaminayso rugta ganacsiga oonu iskugu yeertay wasaaraddu, iyadoo laga jawaabaya baaqigii golaha wasiirada ee Khamiistii aan soo dhaafnay, loogana hadlahaya laba arrimood oo muhiim jiddan dalkan u ah. Midda koowaad oo ah in ganacsatada Soomaaliya looga digo xaaladaha sakawaadka wakhtigan xaadirka ah kusoo aadan, oo laga dhiirigelinayo looguna baaqayo ganacsatada Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan arrimaha runtii wakhtiyadan oo kale ay qaadaan nimankii nabadiidka ahaa.
Sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya Nuur Abuukar ayaa tilmaamay ganacsatada Soomaaliyeed ay ballan qaadeen inay ka qayb qaataan gurmadka la gaarsiinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen oo wakhtigan dhibaato ba'an ku heesa dadka iyo duunyada guud ahaan dalka.
Gaar ahaanna waxay kaloo ganacsatadu naga ballanqaadeen, ama wasaaradda iyo ganacsatada wada jira ay wada ballanqaadeen, inay qayb weyn ka qaataan xal u helidda abaaraha soo noqnoqday ee dalka iyo qaybta aan ku leenahay annaga ka wasaarad ahaan iyo ka ganacsato ahaan, iyadoo wasaaraddu ay u marayso mar walba rugta ganacsiga iyo warshadaha ay u marayso. Waxaanu go'aan ku wada qaadanay inaanu si la taaban karo oo taabagalha uga wada qaab qaadano in loo gargaaro walaalaheenna ay dhibaateeyeen runtii abaaraha kuna dhacay sanadkan roob la-aanta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga qaado abaaraha.
Halka warkaasi habeenaad ka dhageysanaysaan oo warbaahinta Kulmiya ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. In ka badan 20 ruux oo ku geeriyootay shil ka dhacay dalka Iiraan ayaa waxaa laga helayaa faahfaahino kala duwan. Ugu yaraan 21 ruux ayaa geeriyootay, 34 ruux oo kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii shil gaari uu ka dhacay koonfurta dalka Iiraan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan kooxaha gurmudka ee dalkaasi. Waxaa shil galay gaari bas ah oo ay saarnaayeen dad rakaab ah, waxaana gaariga uu ka dhacay waddo ku taalla koonfurta dalka Iiraan. Kooxaha gurmadka degdega ayaa waxay wadaan gurmad ay u sameynayaan, sidoo kalena ay ku samata bixinayaan dadkii ku dhaawacmay shilka, iyadoo dadka qaar ay qabaan dhaawacyo halis ah, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka dalka Iiraan. Iiraan ayaa waxay ka mid tahay wadamada dadka ugu badan ay u dhintaan dhanka iyo dhacdooyinka shilka, iyadoo shilal badanna ay ka dhaceen gudaha dalkaasi. Guudaan dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenay KNN, warkii habeenay KNN, warkii.